Meeshaan fadhina ma ujeeda ahaa 12 miinaan ku aasiyoy dhahay. Haye, kabacdina wuxuu yidhi lix waan ka saaray, kadibna lixda kale aabiyaan dhahay. Ma aqaan waa lixda kale meelay waan waayey, kuy meelay ka baxeenaan waayey. Bilow adiba ku fadhisaa naxti markuu kaale arag soo shaqaysto soo laabtay daraadoo yimid. Haye, markuu yimid oo yidhi isgooska Sancaan ku arkuu yidhi asaga iyo nin gaaladaanoo mucaawinada keenuu la sheekaysahay. Hey, haddoo la sheekaysahay cunuga caadi ma uu yidhi. Ingiriisku yidhi badar oo kale uu cunaa badar si raayso ugu hadlaa yidhi badar oo kale uu ruugaa yidhi Ingiriiska badar oo kale. Waa jareeqaaqadaan jibaabtaada waaye inaan ku jalbooday ma ii jeedido jeley jabaa jabaa jamaal badaney joog dheer adiga waa ku jeclaadaye jeclaadaye jilbaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abuukar Jaajuumow, shanta Soomaali, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, nimca Ilaahay, anoo nabad qabaan soo toosay. Idinkana waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican, idinka iyo ehelkiina iyo cashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, caruurtiina, xaasaskiina, eediyaalkiina, abtiyaalkiina, ayayaalkiina, awootiyaalkiina, adeeryaalkiina, habaryaryaalkiina, xaasaskiina, hooy iyo aabbiyaalkiina, deriskiina, dadkoo dhan dhammaantiin, macal dalkiina iyo macal Jaajuumowkiina, inaad caafimaad qabtaan sideedoo kale. Alxamdulilah, annimca Ilaahay. Ilaahow yaa Rabbi, yaa Muulaana, yaa Waduud, yaa Latiif, Ilaahow cudurkaana daashaday, Raxmaanu Raxiimu, dabeel caafimaad naga qaado Ilaahow noo keen, yaa Allah yaa Kariim. Ilaahow dalkeena noo dhis, Ilaahow dadkeena laabtooda israaci, Ilaahow keenii qaldanaa Ilaahow wadada toosan tus, Ilaahow keenii toosnaa ilaa Rabbi yaa Muulaana yaa Allah sii toosi yaa Kariim. Ilaahow risaq waasoco barakaleena sii yaa Rabbi, towbada, towxiidka, towfiiqda nawaafaji. Ilaahow xajar ajar iyo xasanaad kaamil ee Rabbowna sii ilaa Rabbi yaa Muulaana, tubta toosan nagu toosi yaa Waduud yaa Latiif yaa Jaliil yaa Jabbaar yaa Rabbi yaa Muulaana. Ilaahu adaa amuurteena ku saarin. Alxamdulilah, alshukri almulk rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa ducadii noogu horeysay barnaamijyadeyna aan soo gelino. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanagu anfaco. Alxamdulilah. Intaas kadib waxaanu dhabagalaynaa barnaamijkeena aan maalin walba usoo fariisano, waa qosol iyo farxad, lama kala xanaaqaan. Maanta maxaa la soo qaadanaa? Maanta wixii lasoo qaadanaya wax yar maahin. Maanta waxaa lasoo qaadanaa aniga oo naftigeyga Jaajuumow iyo Gaalkacaya maxaa kala qabsaday, Jaajuumow iyo bambadii Gaalkacaya maxaa kala qabsaday. Maanta say usoo socotayba sheekada anayba igu timidba. Haye, horta intaan barnaamijkeena gelin, subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiicanana mariyeysiin subscribe-ka, maasha Allah. Commentiga, like-ga, share-ka aad iyo aad u qurux badan yahay, noogu sii ziyaadiya. Iska taataabta, dhib male yaa. Commenti wax lee noo soo qoqorano, wax lee idinka na eeda, na amaana, na caay, wixii rabtiin yaaqay kastoo niyaddaa dhismay. Commentiga waa dhiiragelin. Waxaa kaloon idinka codsanaa had iyo jeer channelkeeni labaad Mahad Show ku xirnaada. Had iyo jeer waxaad ka helaysaa sheekooyin farxad badan leh, qosol iyo maad iyo madadaalaba. Waxaa kaloon inta idinka codsanaa laba channel mar walbaa idinka codsanaa, waa dumar Soomaaliyeed oo jecel inay horumar gaaraan. Ilaaha horumar gaarsiin kare, idinka ayay idinla dhashteen, waa walaalihiina, waa hooyooyinkiina. Ugu horeyn waa Yaasmiin La Jeclay Official iyo Panorama Channel. Panorama Channel yaa joog makasey abaayaa joogtano, abu waa lagu taagaa, islaanta waa lagu soo feeray haabaa ya. Marka Yaasmiin La Jeclaynayaan la moogaanin, iyadana waa barnaamij qurux badan ay idan soo daysaa, lagu xirnaado. Waa Yaasmiin La Jeclay Official iyo Panorama Channel.
Ku xirnaada iyo janaalkeynii labaad waa Mahad Show, sheekooyin, madadaalo, qosol, wax walbaad ka helaysiin. Waa ku mahadsantihiin. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Okay, Jaajuumow iyo bambadii Gaalkacyo maxaa kala qabsaday? Intaanan gelin halqabsiyaan leenahay: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayn ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Waxyar hayasin, waxweyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali, waa idin jeclahay. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Marka intaan barnaamijkeynii gelin oo lesfiiqin meeno, intaan macnaa ani isfiiqin, laba sheeka gaabanaa idin sheegaa ee saaxiibkayga Maxamed iyo sheekadii Jaajumo iyo Gaalkacaya bambadeeda maxaa kala qabsaday. Horta intaan ka baxay Gaalkacayaan tagay laba kun waxay ahayd 98-dii bas. Gaalkacayaan tagi, Gaalkacayaan joogi. Marka wiilal aan asxaabnahay aan is aragnay oo ka shaqeeyaan meel foorna oo rooti lagu dubo meeshay ka shaqeeyaan. Marka nin reer Gaalkacyoodaa le foornada oo laakiin cayaalkan oo cayaalkiina koonfuro watiya meesha wuxuu isiri shaqada dadkaana kala wadi karaan cayaalkaas. Marka ani hoteelaan degnaayo oo Kamaal la dhahaayo, ninkii kasaaya kasaayo, oo Gaalkacyo ku yaalo. Howlaan Gaalkacyo u tagay. Markaas maamulka Puntland aan u shaqeynayay, aniga iyo wiil hadda dhintay oo Maadey la dhao, ilaa uu naxariistay, cameramanan u ahayn. Okay, marka wiilashiyaa markasta suuqa isku aragnaa. Marka caawa waxay dheheen: "Jaajuumow, maadaama aad duqeynii tahay, fanaankeenii tahay, adigaa qalku habeen nala khayil agteena noo imaaw, nala baashaal," camal ay dheheen. Marka dhowr maraa macnaa shaqa lahaayo cariiri galay. Maanta waxay dheheen: "Saaxawow, goormee fasax leedahay?" Waxaan dhahay: "Fasax jumcadaan leeyahay, khamiista fasaxaan leeyahan," dhahay, "khamiis, jumca fasaxaan leeyahay." Okay dhe. Marka maalinta khamiista habeenka jumcada agteena ku qaylayaa leedahay. Hayaan dhahay. Marka iyaga dad shaqeeya waaye, 7 sacay meelahaas ma fadhiisanayaan, waxay fadhiisanayaan jaad cunugo 11 sac lees bilaabaa. Marka an waxaan isdhahay, maadaama dhalinyartan aa raacis, jaadka iyo ha bilaabin. Bes waa iska joojoogi, waktigoodaan la bilaabay. Marka waa is aragni, waa isracni, sii u soconi gadaal. Adi magaalada hadda waa sii weynaati, markaa saas muu dhisneene. Adi magaalada hadda meesha ay iyaga hadda ka shaqey jireen foornada waxay naqatay hadda faras magaalada waay ka macnaha waqtigaas waxaa la dhahay gadaal camalaa la dhahay. Alxaasil waa tagni. Marka waxay u shaqeynayeen nin fiican, intaan ka salaamaa, Cabdulaahi la dhahay, oo nin fiican ay u shaqeynayeen oo kaale arag, dad si fiican usoo dhaweynaya. Markuu ark war fanaankeeno si fiicanaa lay soo dhaweeyey. Bas waa marka cayaalka intay seexdaan, waxay seexdaan inta foornadii waaye, inta le qololyaal loogu dhisi, meesh le iska seexdaan iyo meesh le ijaar iyo maba ku jiraanba. Ninkaasay u shaqeeyaan, mushaarkoodan waa siyaa, meelay seexdaan waa sii. Marka barxad weyn oo foornada horteedaa marku qayleyni. Marka bas si habeenkii aan u sheekaysanayni oo ninkaan idhahay: "Mar maaragtay halkaa baa dhurwaa yimidoo waan ka eriyey." Ani waa isku naxay, waraabaan buriy markiis ii keenay waraaba inta laga buriyaa carbeed miyaa wareerkan waxaa waaye. Marmar hataa inta markii hore libaax dadqaada imaa jira kuy naxtin an hadda ama haddaan dhahay ma imaana may waa hore waay kuy aabiyaalkiina noogu sheekay jira. Hadda waa magaale, hadda marmaraa inta macnaa si loo joogo masasay leedahay, inta ma ogsoon tahay intee masas le meesha meeshan duurduur camal waaye. Arsaaxwo maskan iyo waxaa naga dhaafaan dhaw tuugayna naga dhaaf. Si loo joogi, loo marqaamaay, loo marqaamaay, jaadkiina aan cunayni, marba qof leh sheekeehay. Igaarka foornada laa marka ii sheekeeyey, wuxuu iiga sheekeyna ayaantii dagaalada. Wuxuu yiri: "Dagaalada inta yimideen, kaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, aniga ciidamadan ka tirsanaa jiray, saanaan ahaay." Kansuu ii dhahay. Markaasuu yidhi: "Meeshaan ma ujeedaa kuwi dhulkan geeskaas ilaa geeskaas anagaa iskale." Haye, marka kuwii hadda meeshaan fadhin ma ujeedaa? Haa, 12 miinaan ku aasiyo i dhahay. Haye, kabacdina wuxuu yidhi: "Lix waan ka saaray, kadibna lixda kale aabiyaan dhahay, ma aqaan waa lixda kale meelay waan waayey, kuy meelay ka baxeenaan waayey. Bilow adiba ku fadhisaa naxtin kud ani waa naxa intaan dhahay, waa dhidid aba waa iga fakati, haddaan waa iga fakati, mala qarsaayo meeshaan, waa iga fakati. Ma foornaday ku jirtaa, Ma adaa ku fadhiyo, ma anaa ku fadhiyo? Haddaba sheeg. Laa ilaaha ila Allah. Meel la sheegooyo miina lagu aasay adi ku fadhisid bala oga. 12 xabaa la geliyey, lix waa la helay, lixdii waa la la'yahay. Lixdii kuwii meel kale aan geey ma ogi, inaa adi ku fadhisitaa ma ogi. Ani naxtinaan ku dhahay, waa isoo moodi, waa isoo moodi, waa iga fakatiyaan ku dhahay. Naxtin waa dhididi ano oo kuuba markhaata si fiican u dhididi, marqaankii jaa waa jabi. Marka waxaan dhahay, saaxibo, waa baxaano. Ani intee hoteelka aaday, hoteelkaan aadaa oo maanta oo dhan waa taad dhehaysa ilaa waaga ka beryaan jooga. Inaan dhahay meeshaan bambilaan ku fadhiyi ma ogi walba, saaxibo, waan iska socdaan dhahay. Bas waayo uu yidhi, kaale dhaqaaqee. Waxaan isdhaha haddii inta ka baxid amaa ku joogsataale, inta amaa ka baxid amaa ku joogsataale. Adi marka dambe waa iska cudub bilis, waa soo socday. Marka wuxuu ku leeyahay keligeyga mee, dadkaanoo dhan diriskeyga saasay u aasteen, qaar way heleen, qaar waa la'yiin. Ani waa socdaa, kajaf yar haddii maqla bamkan umaleeha kut waa isku naxaan, waa khirkhiraa. Ha Gaalkacyo saamaa aheet aleega keeni. Si u socdi u socdi, waxaan arkaa meel inta oo taangiga oo kii la gamaayo bawdamaya, taangii biyaha lagu shubto, taangii biyaha lagu shubtaa. Qoladoo inta wax saaraysay dhulka soo rideen. Gawdiisa waxaa ila naqatay marka inaa ani kacayno oon qarxiyaan umaleeyay. Kor ani keligey le waaya, waxna miidhow kor intaa u bood dhulku soo naqsaday, waa istaabtaabti, wax boor iyo kacooya male. Taangi xaggaas oo biyaha joog gowdiisaan ka naxay. Marka Gaalkacayo taasaa horta igu naxtin badneed. Markii la dhahay 12 bambaan inta miinaan ku aasi, lix waa hele kuyi, lixda kale bilooda ku fadhisaa ma aqaana. Naxtintaan naxayaan ku dhawa isoo mooti. Sheekada labaad waxaa waaye saaxiibkeyga Maxamed waaye. Saaxiibkeyga Maxamed had Ingiriiskoo jooga, intaan ka salaamaa. Maxamed Jumcaala la dhahaa, Maxamed Jumcaala, saaxib oo ku salaamaa. Sheekadan asay ku dhacday iyo odigoo adeerkiisa eh. Saaxiibkay Maxamed macnaha cayaal Xamara isku aheen. Dagaalada markay dhaceen waa qaxay asi, Nairobi uu aaday. Markuu aaday Nairobi wuxuu u tagay ama uu la joogay famil oo dadkan cadcadka eh oy asxaab ahaayeen, ilmahooda isku dugsi isku iskuul ahaayeen uu la joogi. Xilligaasne qaxootiga marka lasoo qaadayay oo dagaalada bilaabanayeen, dhiig iyo waxaas iyo ma ahayn. Waxay eed hataa waa soo korsaday qofka, waa lagugu soo wadaayey, adii nolol kastaa dadka lagu soo wadaayay. Okay, saaxiibkay Maxamed Jimcaale wuxuu la joogay ciddaas cadcadka oo la joogay. Ciddii dacwaday xareysteen, meesha qaxootigay joogeen, waa la soo wadi. Markaas waa yaraay bas, waa la soo wadi, waa yaraayba, Ingiriiskaa la geeyey. Familkii aad si fiican ay isu dhexgaleen, hataa gabartooday ku dareen, hataa gabar cadcadku asanaad ilma ka dhal dumaashtay intaan ka salaama. Adi dadkaasoo la noolaay, ilmuu dhalay, waa kaay intaas. Adi muddo kadib Ingiriiska ka yimid, wuxuu yimid Xamar. Xamar markuu yimid, isgooska Sanca asagoo joogo oo isgooska dhexdiis kuwa laanqeyrta caska, kuwa oo laanqeyrta caska oo cadaanka oo bisha cas iyo ka shaqeynaya Soomaali, dagaalada kadib hataa waa imaanayeen, dadkay samafal iyo waxaas u sameynayeen. Marka nin oo Ingiriisoo marka la hadlayay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Ninkii oo soo Ingiriiska la hadlayo oo arkay oday marka adeerkiis aa arkay oo Xuseen la dhaho. Kaasuu yiri, "Yaa Maxamed?" "Haa adeer." "Adeer, khataraa tahe, hee, afka shaleemadaad ku hadlaysaa," uu yidhi, "khataraa tahay. Waaga nin sidaan ugu hadlaayo," yidhi, "ma arkin aniga." "Haa," yidhi, "adeer, ani waa baxay markii Ingiriiska aan aadi aan luqadda soo bartay." "Nabee, waa soo dadaashuu," yidhi, "waa soo dadaasha, afka gaaladaad baratay, hadda kii shaleemadaad ku hadlaysaa," uu yidhi. "Nabee, waad barateed." Bas odaygii waa soo baxay. Marka odayga oo dhahay si fiican hadalka u baratay waa soo baxay odaygii. Marka odayaalow marka u sheekaynaa, marka wuxuu yidhi, "Armaanta yaabaan soo arkuu," yidhi. "Maxaa soo aragtay?" Allay wuxuu yidhi, "Yaabaan soo arkay." "Hee, ina Jumcaalow," yidhi, "ma kasaysid?" "Haa, waa aqaanaa, cunug hadeer dhow Ingiriiska yimid." Maxamedow yidhi, "Waa dadaalow," yidhi, "inya inta ka baxow," yidhi, "inya inta ka baxow Kenya tagow," yidhi. Wuxuu raacow cid shaanshiyow raacay.
Asay ciddii u dacwoodeenay kaxeeyanay Ingiriiska geeyeenuu yidhi. Markay geeyeen, gabartooday ku dareen, ilmay u dhashay. Kaale arag, ninkii markuu kaale arag soo shaqaysto soo laabtay, daraadoo yimid. Haye, markuu yimid oo yidhi isgooska Sancaan ku arkuu yidhi, asaga iyo nin gaaladaanoo mucaawinada keenuu la sheekaysahay. Hey, haddoo la sheekaysahay, cunuga caadi ma uu yidhi. Ingiriisku yidhi badar oo kale uu cunaa, badar si raayso ugu hadlaa yidhi, badar oo kale uu ruugaa yidhi Ingiriiska, badar oo kale. Macnaa Ingiriiskii ama dhoya badar oo kale uu ruugaa. Marka saaxiibkay Maxamed Jumcaale, intaan kaa salaama. Sheekadii adii adeerkaaga idin dhex marti waaye, goobjooga ka ahay. Markaasuu yidhi nabe uu yidhi Maxamed Maxamuda Maxamed waa dadaalo, inta ka baxuu yidhi Kenya tagoo, cid shaanshiya raaco, Ingiriiska tagoo yidhi, asay gabartooda ku dareen. Inya soo laabtou yidhi isgooska Sancaan ku arkuu yidhi kuwaan caawinada dhiibaayo la hadlaaye. Ingiriiska yidhi badar oo kale uu cunaa, badar badar si raayso u barteed. Hadda nabe kuwa gaa hadda waa kii shaleemadeed inta taaganuu yidhi, badar oo kale uu cunaa. Lama kala xanaaqa waay barnaamijkay. Marka saaxiibkayga Maxamed Jumcaale iyo anaan kusoo qaatay maanta Gaalkacaytii iga dhacday iyo saaxiibkayga tii Ingiriiska iyo shaleema isgooska san ugu dhacday aheyd. Marka subscribe, share, comment waa dhankiina. Barnaamijkan haddaad ka hesheen, mar walbaa idiin sheegaa, commentiga noogula soo wadaaga. Balinteen iyo baaqaynan ha ahaada subscribe, share iyo comment. Meel fiicnaana marinaysiin. Intaan barnaamijkeena ka bixin, mar walbaba hal hees ayaan kusoo xirnaa. Maanta heesta dabka saaran, heesta banaanka taal, dhagaha loo jidheeraa ka baxaa adduunkan jiilqayaama ujeede, jidheeraa ka baxaa adduunkan jiiqayaama ujeede, jinni insiyaa ku jarmaade, jinni insiyaa ku jarmaade, waa jareeqa haddaan jibaabtaada waaye, waa jareeqa haddaan jibaabtaada waaye, inaan ku jalbooday ma ii jeedido, jeley jabaa jabaa jamaal badaney, joogdheer adiga waa ku jeclaadaye, jeclaadaye, jilbaha isaar, jabaa jabaa sidiitii jeclaata anna ku jeclaa, jeley jabaa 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 jamaal badaney, jabaa joogdheer adig jabaa waa ku jeclaadaye, jeclaadaye, jilbaha isaar, jabaa jabaa sidiidii jeclaata anna ku jantee, jabaa jabaa sidiidii jeclaata anna ku jante, jogorey jabaa jabaa. Heeskani waxaa horay u qaaday Abees Khamiis Mabuute iyo Luul Jaylaani. Waa ereyadii al abwaan al ustaad Axmedey Cabdi Gaashaan, waa laxankii Cumar Nuur Akhyaar, Allah u naxariiste. Cumar Nuur Akhyaar waa dhintay. Waa ku mahadsantiin barnaamijkeenaan kusoo afjarayni maanta. Balinteen iyo baaqeyna waa subscribe, share, comment waa dhankiina. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar ha yasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Tima u karjaajumow shanta Soomaali waa idin jeclahay, dar Allah idin jeclahay, laabtaa idinku hayaa, maasha Allah. Sidaas iyo nabadgelya intaan barnaamijkeena kusoo afjaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tima u karjaajumo shanta Soomaali waa idin jeclahay. I love you, bye bye.